Waa la dadaala, idinkana soo duceeyey in dhibka Ilaahay naga kor qaado. Yaa hooy.
Wafdigan soo gaaray magaalada Xudur oo isugu jiray heer wasiir iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee bani'aadanimada ka shaqeeya waxaa horkacayay wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waana qayb ka mid ah dadaalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku doonayso in gargaar bani'aadanimo lagu gaarsiiyo dadka deegaanadooda laga soo barakiciyey iyo danyarta ku nool degmada Xudur. Wafdiga ayaa booqashadiisa ku bilaabay kaamamka ay degeen shacab laga soo barakiciyey tuulooyin ku xareeraysan degmada Xudur. Ujeedada booqashada ayaa ahay inay xaqiijiyaan xaaladda dhabta ay ku nool yihiin barakacayaasha iyo waxyaabaha aasaasiga ay u baahan yihiin in deg deg loogu gurmado. Qaar ka mid ah barakacayaasha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay baahiya ugu weyn ay qabaan inay tahay raashin la'aan iyo biyo la'aan.
Dhibaatadoo nantaga qaabna waa la karsadaa, dabda saardaa, mayahay suuqa hejey malan bahaw Hudur isaga dhambaa Ilaahay amarshay jare ibirde walda gadadaw male beesada malaay dadka sihanka hayan awlaadiyo ndabi surinyin umada leey faraqa deengaashada iseen aragaasan.
May faamele maanuralere madorawe ku bogtaalni, alshaha ku bogtaalni, wal una guntun iyo wal una aangnoba alshahan ku roorni, hamiin madow haroorni, waa inti degdeg walanaysiyo fadaan.
Baadka fadaan, gogola fadaan, biyo fadaan, raashinka fadaan.
Intaa kadib wafdiga waxa ay kormeereen suuqa, waxaana su'aalo weydiiyeen ganacsatada, iyagoona gudaha u galay dukaamada agabka lagu iibiyo iyo bakhaarada raashinada oo xilligan faarug ah. Ugu dambeyn wafdiga waxa ay kulan la qaateen maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeeglow, Rabdhuure iyo kan gobolka Bakool, waxaana si qoto dheer looga hadlay xaaladda amni iyo midda bini'aadannimo ee ka jirta gobolka Bakool. Markii uu soo idlaaday kulanka waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Caruush.
Degmada Rabdhuure maha qatay degmadan Xudur anta lamada 2007 kowdii anta koyt ilaa xilligaas anta gohoota ka hayti may la rahatana may baa ka daramay ilaa iyadii Tiyeeglow iyo dadkii horaan roogi may ka daramay wali deegaankii hay oo dhan deegaankii dadkii beerolaydii hay oo goofaf iyo eelish iyo onay teebo may la rahay beerogii hay hatana la guuriyay dadka tan tilisheena may badan dad han dhoole ah oo oryaan ah oo duurkiin fiigu waay yaanka badan dadka meelankooyi. Markan may la raay kolle iyo kolol baaba wafdigan oo bileerno wasiirka hogaamiyo hay nagee kan dhoojo kaargan may la raayso xaalad bani aadanga ku teegan may baa rajayaan insha Allah dowladda Koonfur Galbeed an koreyto madaxweynaha Cabdiaziz hogaamiyo iyo wasiirkeedii oonay teebo eed iyo eed meega kama hadnagaana se oo may la dhow iyo la socdaano may la raayso Koonfur Galbeed xaaladaha meelaha emergency-ga ku jara iyo may la raaysan ku jawaabaan.
Number 1 ay baan baahanta deegaankan nabadgelyo baahanyi. Haddii nabadgelyo leen helna walaan kale way waa waloo manaha easy ay nagdaan. Number 1 nabadgelyo waaye. Ani nimankan lala dagaalama, ani nimankan ciidamada la dagaalaman, ani nimankan dadka barakiyaw dadka lagu qobada number 1 waaye. Number 2 aragdi dadka qahi dadka maanaa waayeliinta ciyaalkee laa barakacii jiifan haysana, hooyin haysana, daawon haysana, walaaman haysana, hindhoogaa maalan ah ungeekoy baa anbaangna degdeg emergency anbaangna. Emergencygaasna wayba fadaanay wasiir intii laaku ku jawaaba adoo Ilaahay kaaladaas, dowladda kaaladaas, dadnimada kaaladaas walkoogii wasaaradda ani macnaha iyad macnaha dadaalasi way baa leera kore number 1 wasaaradahan wasaaradda number 1 dadaalasi yaa leera kore wasaaradda gargaarka hata korna gurmadaas uu bidan haddana gurmadka gurmadiyay waaye tika dornaytiyo.
Geekotlan Xudur roogooba beesa lasi beesa ulso gaadaw mahaya, waayo haafka bariiska $45 ilaa $50 marahay, haafka bariiska 25 kiilahay ma hel hol helo buwaade hol helo buwaade hoob kale ma helo. Marka maadaama saaseta mayba wasiir mudane wasiir mayba xooga saara saana adiyo tiimka aheedo inka tunku inay maadaama geeka safarkii kala jaraan fursada king eta unin fursada ning eta mayba xooga saarase insha Allah sidii raashin may la raay umudun lahan la diiri lahay si may la raay horta magaalada balbeesiya mado hor hadhasama sida horta bal raashin walaa wahandega soo horta raashin lan hela lan lan kata jeebsha walaa keeran bal walka gada inuu hela taas ay diid muhiimga saatu wasiir mahadsanta may la raayus sida may la raay geeka assessment-gii hooli adag kayta un hagalnada nin kula qayb qaadatay eedeedan ka mahadsanta.
Ujeedada safarkeena waxay tahay xaaladda nolosha dadka aan u kuurgalno. Wafdiga ila socda waxaa ka mid ahay hay-adaha UN-ka, hay-ado international NGOs sida hay-adda UN OCHA, hay-adda UNICEF oo caruurta iyo haweenka uurkale u qaabilsan, Waxaa la socday clusterka healthiga, clusterka cuntada. Waxaa kaloo wafdiga qayb ka ahay hay-adda Save the Children iyo hay-adda ACF. Aadaan ugu mahad celinaa waqtiga badan ay geliyeen inayna soo raacaan oo inala arkaan xaaladda dadkeenna reer Bakool ay ku nool yihiin. Degmada Xudur, sida la ogyahay, waa magaalo qadiim ah, dhibaatooyin badanna soo martay sanadihii u dambeeyey oo nimankan Shabaabka ay go'doomiyeen, dadkana xoogaa ay nolosha ay ku adkaatay. Magaalada saa la socotiin waxaa jooga dad qaxootiya u ka yimaada degmada Rabdhuure iyo degmada Tiyeeglow oo waqti dheer jooga oo ayagana ku dhibaataysan. Magaalada waxaa jooga dadkii reer asalka ah, reer Xudur, oo ayagana hadda aan shaqooyin badan iyo waxay ahayn jirin, noloshooda ayaga xataa cariiri ay tahay, iyo dad marba lasoo barakicinayo ay ugu dambeeyeen tuulooyin magaalada 15 kilomitir u jira afarteeda gees dadkii laga soo barakiciyey, oo maanta ujeedada aan u imaanay qayb muhiima ka ahay. Xaaladda warbixinta waa haynay in dhibaato jirto, laakiin dhibaato intaan leeg inay jirto waxaa maanta indhahna ku aragna wax oo laga sheekey kara ma aha. Dadka dhibaato badana haysato. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed inay arrintaas waxay ka qayb qaadan karaan ay ka qayb qaataan. Dadka reer Koonfur Galbeed meel bay joogaan ayagana ay ka qayb qaataan. Beesha caalamka, dowladda Koonfur Galbeed iska kaashado sida arrintaas gurmad degdega loogu heli lahay. Sidii bishii koowaad January loo dadaalay si ka badan loo dadaalo. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu jidka saxdana waafajiyo oo dadkeenna waxay u baahan ay helaan. Intaas waxaa weheliya dhibaatada ugu badan oo aan maanta la kulanay dadka haysta dhinaca cuntada. Dadka cuntada degdega u baahan yihiin, dhinaca biyaha. Hal magaalada ceelka laheed waa ka hadlaabay, asna dayactiraa ku socda, insha Allah mar waa la samayn doonaa. Dhinaca biyaha culeysaa ka jiro. Dhinaca caafimaadkana markay dadka ay cunto iyo haysanin iyo biyo nadiif aysan haysan, jirooyinku waa iska badan karaan. Marka dhinaca caafimaadkana idan baahiyaa ka jira. Insha Allah waxaan meeshaan kula kulannay annagoo kaashanayna ee hay'adaha nala socday oo UN-ka iyo international NGOska, waxaan kule baaqi u diri doonaa deeq-bixiyaasha. Arrintan arrin laga fariisanayo ma aha. Insha Allah waxay tabarteenna waa ku dadaalaynaa.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadi ay Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.